Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamayaa. Soomaali weyn waxaad ilaahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking. Naawil Cooking ayaama may soo gelin. Naawil Cooking maanta sheekayro qoslay haysaa, fahanteen? Waxaan arkay meel dhaweyd Soomaaliya. Horta waa idin salaamaya gebi ahaan meel kastoo Soomaaliya Maxamed joogta, waa idin salaamay. Like, shareka, commentiga waa xaggeena. Meel dhaweyd waxaan arkay gabadh Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo aada u qurux badan, maasha Allah tabaarikallah, oo quruxdeeda aada yaabaysid, oo ooyeysa, barooranaysa, bawda haysa. Wallahi been ma sheegayo, waan yaabo. Markaas waxaan idhi, gabadha tan saan u ooyeysaa, ma aabaheed iyo hooyadeed iyo intay jeclayd baa dhintay talo? Maxay gabadha saan ugu ooyeysaa? Gabadhii oo beerkii googo-ay ama beerkii yacni aada u tabcaana calaa kulli xaal oo aada u ooyeysa arka. Waxaan isiri, gabadhani dee waalidkeed iyo intay ay la dhalatay iyo intay jeclayd baa malaa dhimatay, laakiin may dhimanin. Waxay ooyeysaa gurigeeda iyo ninkeeda dhibaato soo dhex martay, waa la fura. Waxay ka ooyeysaa oo ka baroonaysaa, maxaa lay furo yah, see lay furay bay ka ooyeysaa. Furistana si badan baa reerku u kala tagaan ama ninka iyo naagtu u kala tagaan oo isku furaan. Furistana dee Ilaahay guryaha rogayna ma odhanin, oo runtii guryaha lagu degdego waa dembi, laakiin haddii la isfahmi waayo, dee Ilaahay ardullahi waasac buu inooga dhigay adduunyada, la iskhasbi maayo. Reerka in la dhiso waa yani waa sharci Ilaahay subxaana watacaala shuruuciisa ugu waaweyn buu ku jirtaa in reerka la dhiso oo si nabadgelyo oo degan uu reerkaas u noolaado. De haddii la isfahmi waayana, dee Soomaali waynu Soomaali ismaba fahantaba, inagu ismaba fahanaba. Marka dagaalkaas hadduu yimaado iyo dhibaatadaas, anaga waxay la quman, ama ninka ha noqoto ama naagta ha noqotee, Soomaalida waxay yahaan caloolo adayg waa Ilaahay wehelkiisa. Haddii waxaana kugu dhacaan, lama bararto, lama ooyo, qof baa la iska dhigaa, nolol baa la samaystaa. Ma garanaysa? Kaaga daranta siyaabo badan baa horta loo kala tagaa, siyaabo badan baa loo kala tagaa. Sina maaha, labana maaha, saddexna maaha, yacni qof kasta meel baa ay kasoo gelaysaa sababta uu reerka u rogayo. Ma garanaysaa? Gabadha tan markaa waxay leedahay, calaa kulli xaal xaggayga arrintu ka timi, aniga hadday iga timina ciyaar baan moodayay, laakiin isagu run buu kaga dhigay. Gabdhahana inta badan ma fahmaan. Marka Ilaahay nin wanaagsan ku siiyo oo guri wanaagsan aad haysatid oo wiil dayiba oo Soomaaliyeed aad haysatid, waa yar yihiin wiilasha Soomaalida wax wanaagsan iyo wax dayibiin, laakiin markaad haysato Ilaahay ku siiyo, wiilkaaga iyo reerkaaga dhaqo, qoyskaaga dhaqo. Wax badan ma anigu haddaan naawi lahayno, wallahi aan gabdhaha u sheegaa. Anigu waxaan kula taliyaa, gabadhii nin wanaagsan hesha, alxamdulilah dheh, odaygaaga hayso, ma garan? Laakiin waxaa jirta gabdha badan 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 oo Soomaaliya oo adiga haddaad doonto aad ka mid tahay, haddaad doonto ehelkaaga iyo saaxiibada kamida, oo ninkeedu intuu wanaagsan yahay, nin wanaagsan Ilahay siiyo, haddana iyadoo ay garan weydo kibirba ka qaaday wanaagii. Marka niman baa jira wanaagsan, carruurta iskuulka geenaya, shaqaynaya, carruurtiisa rawixinaya, dugsi qur-aan geenaya, xaaskiisa u fiican, hadiyad u keenaya, cashaysiinaya, wuxuu qabanaya, haddana waxay u arkaysaa inay dee nolol xun ku dhex jirto. Marka taasoo kale waxaa garan kartaa naag ay gurigeeda ah hadday dee noloshan oo kale ay soo marto xun, ama horey iyada ay ugu soo dhacday, ama waalidkeedii hooyadeed oo kale ay kusoo dhacday, oo nin xuntu marka hore guriga uu soo galay cidda ay garanayso iyada ku quus qaadato. Marka ay fahanto ninkii heblaayo qabay ama hooyo ninkii soo maray ama sidaa ninkii ahaa ama walaalkaagii dhibka badnaa ee naagahaas aan u dheeldheeli jiray, yacni waxaan bay haysteen, adiguna kanaad haysataa ku mitid isma odhanayso. Gurigeedii dhammaa hadday waxaas ay soo aragto, guriga ku ciyaari mayso, rogi mayso, ku degdegi mayse. Wax alla waxay ogtahay iyadoo aan jirin oo Ilaahay wiil wanaagsan gabadha Soomaaliyeed u siiyey bay kibirka qaadaa. Marka ma fahanto inay xejisato ninkeeda iyo reerkeedii, ka badbadin ay ka badbadinayso, ay wax ka weyn ay raadinayso, laakiin ayna heli doonin, ayay hadhow guushan oo kale ay ku dambaynaysaa. Kolley aniga ra'yigayga weeyaan, sheekadana badin maayo, waan soo gaabinaya. Anigoo runtii waan ka xanaaqaa, aada iyo aad baan uga xanaaqaa waxan oo kale inay dhacaan. Mar walba gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigeliyaa, wallaahi Ilaahay markuu beed iyo baro wanaagsan uu ku siiyo, reerkaaga dhaqaalayso, ninkan aad u joogta guriga kuu jooga dhaqaalayso. Alnihaaya gabadha waxay leedahay iyadoo afkeeda ka leedahay, gurigayga inaan rogay oo afkayga baan ku rogay, cid iga rogtay may jirin aan caaw odhanayo qofkaasaa yacni waxaan ka dambeeyey.
Yada unbaa is eersanaysa, cid kalaan eersanaya caawa ma jirta bay tiri. Haddaan dhegeystay codkeeda, waxay ku leedahay: anigoo gurigayga jecel oo ninkaygu ii jecel yahay oo reerkayga aan isu wanaagsannahay baa ninkayga kala dhammaan waayey. Ifura warqadeeda sii, naagaan nahay bay ku leedahay, afka iga saarnantay, beenbeen baan mooday. Ifura warqadeeda sii, ifura warqadeeda sii. Dee marka dambe ugu fura, firig buu kaga siiyey. Warqadaada waatan, iga hoob buu ku yidhi. Ma garan say u dhacday, wayba qaadan weyday, waalibay ka qaaday. Marka ma fahmaysaa? Hadday aadan diyaar u hayn lagu furo, haddii lagu furo aadan adkaysanba karayn, haddii sidan hadda aad tahay aad sii noqon doontid hooyo Soomaaliyeed, maxaaba u dalbanaysaa in lagu furo? Haddii xitaa ay dhacdaba, nimanka qaarba iyagoo kasoo goodaayo gabadhii oo jecel oo guriga u fadhida uu furayo, yadii baa dhibtiisa xamili kari waayeysa, ugu furaya. Isaga hadduu doono ay tahayba nin wanaagsan oo naag dhib badan uu qabo, kaasina waa furaya. Ma fahmi? Naagta wanaagsan nin xun eegan kari mayso, kow. Ninka wanaagsana naag xun eegan kari maayo, waa laba. Say doonto ha u xumaato ama ha u wanaagsanaato, laakiin bal gabadha tan nin wanaagsan marka Ilaahay siiyey qoys wanaagsan, iyadii ninka liiliijanaysa oo saa musbaar dabada ugaga riixayso le ware fur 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 fur. Marka da waa ku furay, dhaafuu ku yidhi. Hadda waa baroranaysa, bawdaasay haysaayo sida reerkeeda dhamaale soo rogay. Waxay u baroranaysaa, maxaa lay furay? Afkiina wuxuu kaga dhegay, maxaa lay furay, maxaa laygu furay, maxaa laygu furay? Dee waxaa lagu furay, abaayo, oo waxaad keensatay. Ma fahmaysa? Adaa keensatay, adaa dalbaday. Ninkeeda wuxuu yii waa adaa dalbaday, soo adigu kamaa fadhin waay. Dee waa taasa qaado. Waxaa jirta naago iskaga dheeldheela ragga, laakiin adigu ma ogid ninkaaga inside-kiisa waxa ku jira. Gabadhay, adigu ma ogid, Ilaahi unba og subxaana wa tacaala. Isaguna kuma oga inside-kaaga waxa ku jira. Marka hadduu doono nin luga yarar kugu soo tukubayay oo rabayba inaad afkaaga uu ka maqlo oo rabayba inuu ku furaba, oo haddana in yarkaa warwareegayo isagoo aan ku rabin, doonaya raysa, kaasi markii uu ku furaya hadalba ka gelin maayo. Nin wacan markaad hesho, adigu haddaad dhibtid oo nafta u keentid oo iskaaka yara ilaaliyo oo wixii dee isbedel uu ka waayo, wax isbedela markay meesha ka imaan waayaan, kaasina wuu qancaya, wuu ku furaya. Dee wuxuu odhanaya: anigu nin wanaagsan baan, hawshiisa oo kasoo baxay hawshaydii oo dhan, laakiin naagtaan qaba naag maaha. Ma fahanti? Calaa kulli xaal, wax kasta way dhacaya adduunyada, wax kasta waad arkaysaa. Gabdhaha hadda joogana wax kasta waa laga arka, gabdhaha xun iyo gabdha wanaagsan waa buuxa, laakiin intooda badan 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 naaga hadda jooga shadadiin weeya, naaga wanaagsanba maaha. Waa naago aan xishoonayn oo adduunkii waalay oo adduunyadii waalay oo midhiyihii ku dabaashay oo aan xishoonayn oo xilkii aad mooday iyo xishoodkii inuu ka tegay iyo in wanaagsan. Marka intaasoo xun dee in badanoo wanaagsan bay, hadday laba yihiin, hadday saddex yihiinba oo xunxun, intii wanaagsanayd oo dhan bay cagtaasaa u marinayaan oo markaa foolxumadii ay imaanaysaa. Iminka naagta xun ee hoblaayo la yidhaaho, tusaale adaaba yaqaana, tusaale kasoo qaaday daawanaya, waxaad odhanaysaa ma heblaayo? Nimankoo dhan waxay odhanaya naagaha Soomaaliya waa naaga sidaan, naaga xun, waa naaga kan. Hal baa laygu arkay ama laba oo midiyaha laga daawado, dee naaga xun kulli. Markaa waa naaga Soomaaliyeed baa wadanahay, naaga xun baa wadanahay, raggeenu bubs bay naga wada qaadeen. Ma fahmaysaa? Markaa lanahaaya gabadhan Soomaaliyeed, ninkaaga marka Ilahay nin wanaagsan ku siiyo, reerkaaga hayska rogin, reerkaaga hayso. Aniga waa iga taalo. Hadday kaasoo go'do, adigu aadan haysan karayn oo aadan rabin ninka kan oo aadan daryeel ku haysan, aadan jacayl ku haysan oo adigu aadan rabin, dee xor ba u tahay. Haddaad eriyeysid iyo hadduu kuu joogayaba, anigu eri kuma odhanayno, laakiin adaa u xora, choice-kaaga adaa iskale. Naagtii nin wanaagsan heshayna, aniga waa iga tale, gurigaaga hayso, odaygaaga iskaga ciyaar. Markaad hadda ay ku tiri fur fur oo furay, uu dhab kaga dhigay, dee ku noqon maayo hadhow adaa iga dalbaday buu ninkii la taagayo. Wuxuu leeyahay abay kuma soo ceshanayo, adaa awalba wareeriyo iga dalbaday. Iyadana waxay leedahay waan kugu eegayo, maskaxdaadan ku baadayo, dee maanku odhan run igamay ahaynba, afka baarkiisa iga ahayd, calashaan halkanba iska saarnayd ma ogi, isarkaygamay ahayn lay furo. Hadhow gabadhaas nolosheeda way barooranaysaa, nolosheeda way oyeysaa, ilaan nimcada ku jirtay xijin karooda kasoo dhex baxday, oo hadhow waxa u dambeeya single mothernimo iyo silic iyo hoog ba u dambeeye iyo reer dhan oo xilkiisa aysa saartay. Hadduu doona guriga caruur baa joogtay, uur bay lahayd, xaamil bay ahayd, beebiyaa joogay, wuxuun de hawl adduunyo, hawl ma dhammaato, adduunku waa hawl soconaysa. Wax badan buu kaga gudbanaa. Markaa ninkaas way garan weyday. Markaa iyada qoryo qoryaysa, warqadaysi, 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 no reason. Haddana maaha nin ay warqad weydiisanaysa, run markuu sii barooranaysa oo leeda maxaa lay furay, Afkeedu waxa weye, maxaa lay furay? Bal saaka lay furiyo, maxaa laygu furay? Dee abbaayo, adaa dalbaday, gacliso, adaa dalbaday. Xijisa lambarkaaga oo intaad xidhatid dhexda oo bisinka qabsatid oo laba ragcadood oo salaada tukatid oo sunno ah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh. Hadda wixii waa dhaceen, calool adayg waa Ilaahay wehelkii baa layinta. Calool adayg samaysid oo dhexda xidhato oo gurigaaga iyo hawshaada iyo shaqadaada iyo waxbarashadaada u jeesato. Dee khalaas, ninkan uu kaa tegay, adaa dalbaday. Calool adayg samee, qof nool iska dhig, ka kac meesha oo sariirta aad ka baradhaqleeday ka ooyeyso kasoo dulka, wax cun, meedho, seexo, raaxayso. Adigu waa adduunka, dee dhinac ka mar raaxada. Soomaalida wuxuu yaqaanay ninku naagtu inay ninun aado oo nin dee maaragtay u guursado ama iyadu markiiba guur tagto. Maya, taas maaha. Raaxadu waxay ka mid tahay caafimaadka, waxay ka mid tahay hurdada wanaagsan inaad hesho. Nimcadan Ilaahay subxaana watacala bini aadam uu naga dhigay. Waxaan u baahannahay xaraga, un baahannahay shaqa, un baahannahay naf wanaagsan oo naftaada inaad nooleysid ba u baahan tahay. Yacni raaxadu, alxamdulilah, wax kasta waa gashaa. Maaha keliya nin iyo naagis qaba raaxo, la maaha. Raaxadu waxay noqonaysaa nolol fiican inaad ku nooshahay. Ee dadka qaar baa nolol xun oo cadibaada ku jira, qaar baa Ilaahay risaaqada ka xidhaa oo risaaqad haysan oo maanta o dhan tacab khayraad ku jira. Dad baa caruuriin laga qaadaa, dad baa caafimaad haysan, dad baa depression ku dhacaa. Waxaasoo dhan ma haysatid. Dee alxamdulilah, intaaba haddaan haysan iyo wixii kaloo dhibaato anigu haddaan ilowsanahay, alxamdulilah, raaxad ku jirtaa, nimcad ku jirtaa. Laba ragcadood salaada iska tuko, soo maydho, waxcun, Ilaahay bari, salliga dhigo, sala Allahu calayhi wasalam magaciisa ku salli, Ilaahay quwe oo Ilaahay weynaysii. Ma fahmaysaa gabadhe? Intaad markaas samirto oo samriga iibaan ka qaadato ninka aad daba ooyeysid, adugu sariirtaa ha kusoo uruura oo sariirtaa ha ugu dambayn, xaalkaa iyo sariir ku dambayn. Wax cun, ka maydho, labiso, cadarso, shaqayso, asxaabtaada, ehelkaaga, qoyskaaga, caruurtaada dhinac ka raac. Ardullahi waasac baad adna joogtaa. Maxaad u oysaa? Oohin maxaa kugu soo dhalanaya? Waad ooyday, waad quraac beeshay, saad u oysay, waa qadab beeshay, waa casho beeshay, waa hurdo beeshay. Isaga baad ku fikeraysaa, maskaxdaadii saan bay u shaqaynaysaa, too much bay shaqaynaysaa, ma istaagayso. Maxaa waxaasoo hawla ku geliyey? Cunuu cabo, sala Allahu calayhi wasalam intaad ku sallido, sala Allahu baarig dhe. Marka ma fahmi, waa iga talo. Wallaahi madaxaasa iga xanuuna markaan arka naag Soomaaliyeed oo badhadhadhadhaqda haysa: ninkii baa saan iga dhigay, ninkii baa saan iga dhigay. Naa ninkoo nin laynina, nin la-aan miydaan noolaan karin? Banaanka miyadaan nin la-aan ku socon karin? Miyaadan nin la-aan shaqaysan karin? Miyaadan nin la-aan qof noqon karin? Qof nool iska dhig, gabadh Soomaaliyeed iska dhig, dhexda xidho, shaydaanka iska naar, Ilaahay ku xidhno, bisinka qabso, cuno, cab. Ardullaahi waasac, ummadda Ilahayna kaa nabadgalaan. Babaay, intaas idila wadaagaya Soomaali Maxmed. Nabadgelyaha meel kastoo aad joogtaan. Waxaad Ilaahay naawi ku kin. Salaamullahi calaykum. Like-ga iyo share-ka iyo comment-iguna waxay igu caawiya.